Waa waray oo war deg deg ah waaye. Sheekada Etoobiya oo gaartay Barkamaley, qoraalkaasa ujeedaan waxaa Facebookiisa soo dhigay qofka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaana khiyaarta meel walbaa joogtiin, waa salaamantiin. Walaal, haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo sar. Haddaana la joogtin, aad iyo aad umahadsan tahay.
ዛሬ የተገናኘነው ያው የ12ኛ ክፍል
War degdega: Wasaaradda Waxbarashada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in wakhtigii imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad la gelaya dib loo dhigay.
Waa waray oo war deg deg ah waaye. Sheekada Etoobiya oo gaartay Barkamaley, qoraalkaasa ujeedaan waxaa Facebookiisa soo dhigay qofka madaxa ugu sarreeyo ee ONLF, oo ah jabhadda awoodda badan ee Soomaalida ah ee Soomaali Galbeed degan. Hadalkaas wuxuu ku leeyahay waxaa la gaaray xilligii oo anigaa u fahmay xilligii Soomaalida ay ku Soomaalida Soomaali Galbeed ee Etoobiya degan ay ku xoroobi lahaayeen ama ay bilaabi lahaayeen dagaalkii oo uga xoroobi lahaayeen Etoobiya inteeda kale, sida hadda Tigree ka socota oo kale. Marka sheekadan waxay daba socotaa hadalkii shalay aa idinla sheergareeyey ee ahaay colaadan kasoo korortay aagaan Tigree oo ah maamul goboleed ka tirsan Etoobiya. Maxaa soo kordhay marka? Arrimo xasaasi ah soo kordhay. Aan ku bilaawno qoraalkan uu soo dhigay generaalka ugu sarreeyo Tigree, weliba uu soo maxaa la dhihi jiray oo Tigree ah laftirkiisa. Wuxuu leeyahay, sidaa ujeedaan, dagaal dhaco in laga baaqsado way adag tahay. Dagaal dhex maro Etoobiya Eritrea in laga baaqsado way adag tahay, laakiin isku day midka ugu dambeeyey waa la samayn karaa. Wuxuu ku baaqay in isku daygaas la bilaabo, haddaanan la bilaabin dagaalkaas uu maaragtay qarxi doono. Marka Tigree, sheekaysa u fahantaan, Tigree labay u kala jabtay. Tigree waa jinsiyad ka mid ah jinsiyadaha degan Etoobiya, weliba kuwa ugu tirada yar Meles Zenawi uu ka dhashay waayo, oo awoodda muddo 30 sano ah fadhiyey waayahay. Marka Tigree markii dagaalkii uu qaboobay hadda ka hor ciidamada Abiy Axmed iyo ayaga dhex maray, kolley meeshaas dowlad maamul goboleed ah loo dhisay ayaga, laakiin ayaga u madax bannaan yihiin. Abiy Axmed ninuu soo magacaabay, ninkan aa ujeedaan ayaa looga dhigay madaxweyne, sida anagaad maamul goboleeda madaxweyneyaal ay u qabaan oo kale. Ninkaas marka taladuu cabaar fadhiyey. Marka sheeko waxaa soo baxdayba Eritrea inay fahantay in duulaan uu kusoo socdo. Dhegeystayaa meeshaas Eritrea lagu leeyahay, Siyaasi Afwerki, madaxweynaha Eritrea, wuxuu dareemay duulaan culus oo soo socdo, Etoobiya ay rabto inay dib ula wareegto dekedan Casab ee muhiimka ah, oo mar Etoobiya waagii sideetameeyadii markii Eritrea Etoobiya ay hal dal ahaayeen, dekeda keliya iyo biyaha keliya ay Etoobiya lahaayeen taas. Laakiin dekedaas ayuu Eritrea waxay fahantay dekedaas inuu Abiy Axmed uu rabo inuu dib ula wareego. Marka Eritrea sheeko waxay bilowday si colaadan soo socoto iyo awooddan military iyo xooggan iyo muquunintan soo socoto ee uga hortagto inay fangareyso oo hub ay siiso qayb ka mid ah Tigree, si dhankaas yani Itoobiyaanka dhankooda waaye ayaga saasay leeyihiin. Marka labada dhinacba hadeertaan cid dib u degoosa ma lahan, oo Eritrea hoosheeda wadataa hubeenta iyo tababarka iyo waxsaas xantaasa. Horta mid waa inaa ogaataan, Etoobiya waxay ka mid tahay dalalka aadka u caburiyo saxaafadda xorta ah. Marka saxaafad xor ah oo si xora u hadlayso iyo waxa xaqiiqda jirto ma ogin. Hadda mathalan, tusaale ahaan, warar qaar waxay sheegayaan ninkan madaxweynaha ka ahaay Tigree oo Abiy Axmed uu soo magacaabay inuu cararay xalay saq dhex, inuu cararay uu Tigree iskaga tegey oo Addis Ababa uu qaxooti ku yahay, asagii Abiy Axmed isku qol ay ku jiraan ayay wararka qaar sheegayaan. Saas ay tahay, saxaafadii oo xorta aanan hadlin ayaa Eritriyaanka iyo markaa fiirisid pages-kooda Twitterka aad soo ogaan kartaa. Marka hadduu hadalkaas run yahay, uu ninkaas cararay oo laga bursaday madaxtooyada oo laga qabsaday, maxaa la dhihi jiray, eelboorka Tigree, oo qoladan Tigreega oo Eritrea ay taageersan tahay ee la wareegtay Tigree, dagaalkan waa bilowday. Wararka qaarna waxay sheegayaan in dekeda Casab oo hadda Eritrea ku taalo in Siyaasi Afwerki uu ciidamo fara badan iyo hub uu u diray, cabsi ay jirto in Etoobiya ee dhanka badda iyo dhanka cirka ay kasoo gasho. Xoogaa waxaa jiro xurguf ka dhexeyso Eritrea iyo Jabuuti. Hadda ka hore xuduudka isku dagaaleen Eritrea. Marka cabashadeeda waxaa waaye Etoobiya ciidamo navy dhisatay oo Jabuuti joogo oo duulaan dhanka badda ah raba inay kusoo duulaan ay ku qabsadaan dhanka badda. Fiir, micnaha waxaa waaye wataasa dekeda la isku haysto wataas.
Dhanka baddan Itoobiyaanka wuu kasoo gelaya, fahaya, dhankan dhulkani wuu kasoo gelayaa, oo waxaa la rabaa in la kuuso oo dekedaas Etoobiya xoog xoog ay ku qaadato. Dagaalka hal bil baa iska socda hadduu rabo, laakiin Etoobiya ee marmarsiyadeeda ee noqoto annaga naga mid ahaan jirta dhulkan dibaa u qaadanaynaa, sheeka noocaas. Marka waa xamaasada leeda. Aday maxay kula tahay, walaalkeygiyow, sheekadan hadda ONLF-ta ama Soomaali Galbeed ka bilaabatay oo ah haye dagaalka dhinaca ka galno, Addis Ababa oo loo jiro 60 kilomitr, Itoobiyaankii Soomaali ka bixi la iyo colaadan Tigree iyo dekedaana qaadanayna, waxaanu dhan adiga maxaa kaaga baxay, walaalkeygiyo?
Subax wanaagsan. Dad baa waxay ii soo qoreen dagaal baa ka dhacaya Etoobiya Eritrea. Etoobiya iyo Eritrea hadduu dagaal ka dhaco, horta nabad baa macaana, Ilaahay nabad ha kusoo dabaalaan leh. Laakiin hadday shacbiya taataabashada dayn weydo, annagu ban baa nahay, ban ban lagu ciyaarayo. Maxaa yeelay Etoobiya u malayn mahayo dowlad Afrika ah oo iska celin karta maanta inay jirto, uma malaynhayo. Eritrea gabdhaha annagaa ku filan, gabdhaha reer Etoobiya bisaa ku filan. Wallaahi beenkuuma sheegayo. Dagaalka u horeeyee dhaca gabdhaha annagaa gali doona, guusha ay soo hoyiyaanna waad arki doontaa. Ragga Eritrea iyo gabdhaha Etoobiya labadooda midda ay guusha raacdo baad arki doontaan. Eritrea annagu ayadoo Etoobiya kala jartay oo Etoobiya laba qaybood ka dhigtay, oo weliba dhulkii badda iyo marinbiyeedku ku yaaleenna ay iyadu goosatay, oo dagaal la qaaday oo haddana la daayay oo caalamku xalliyey oo dowlad loo aqoonsaday oo faraha laga qaaday, hadday haddana walaalaysigii iyo mar hadday xorriyaddii heshay inay tiraahdo walaal, ay dadkii tiraahdo ay wanaag ugu beddesho, maadaama dhaqaalihii dalka iyo ay qeyb weyn ay iyagu ay goosteen ayaa la rabay. Laakiinse inay ay garana mar walbaba ay cadowga Etoobiya la shaqayso oo mar walba ay meel walbo Etoobiya ay aragto in lagu dhibaateynayo Eritrea taagnaato, isaas farqi taagnaado, maanta ayuu arki doonaa. Wiilasheenna iska dhaafa, gabdhaheenna ayaa magaalada Caasmara kasoo kicin doona, waanaad arki doontaa. Adduunkuna maanta naga celin maayo. Shalay haddii nalaga soo celiya Caasmara, doorkan nalagama celinayo. Adduunku doorkan nagama celin karo. Wax kale oo na deeqayana maba jiraba. Caasmara dib baa loo soo celinaya, ma garate? Dad baa waxay leeyihiin Etoobiya kala qaybsan. Etoobiya ma kala, Etoobiya cadowgeeda uma qaybsanaanayso, xaqiiqaduna daaweeyo. Annaga intaasoo sano ayaa nala leynayay. Soomaali haddaana cuqdad ma qabno, waana lownay dee wax walba. Axmaaro intaasoo sano ayay ahayd boqortooyada dadka leynaysa, waa laga samray. Waxay leynaysay waa loo samray. Tigray intaasoo sanay dadka leynaysay iyadoo madaxa, waa loo samray oo wixii waa la ilaabay. Ayaduna qasbiyan way ilaabaysaa. Tigray waa inay ilowdaa wixii ku dhacay. Haddayna ilaabin, waxa weeye meesha waxba kama imanayaan. Tigrayna waa inay ilaawdo, Axmaarana waa inay ilowda wixii dhacay. Cadowga markii la taagan yahayna waa mid in la noqda. Marka waxa weeyaan Casmara wax badan baa loo sameeyey oo waa faraha laga qaaday, iyadoo laga awood badan yahay baa dib looga soo celiyay Etoobiya. Baddii bay qaadatay, cidi kuma haysato, waa xaduud baa laleeyahay. Haddana dad xaduud la weeye dadkii inuu dadkii isu furfuro. Hadda berigii dhaweytay oo abi imanayay waad ogeedeen si uu ooyayay. Nabaddu siday u macaan tahay wuu dareemahay. Waxaa la rabay inuu aayar shib iska dhaho oo uu dhaho: "War maanta Etoobiya waan la heshiinay, mar kale yanaan isku taataaban, faraha inaga qaado," inuu dhahaa la rabay. Laakiin isaas farqi, isaga oo 100 sano jira hadduu maanta uu rabo inuu dagaal u sacabtumo, wuxuu ka dheefuu leeyahay de dadkan uu gumaysto ee uu nafta u keenay Eritreyaankana way ka xoroobayaan, ma fahamte? Cid kalena ka xoreyn maysa, gabdhaha Etoobiya ka xoreynay. Raggu xitaa uma baahna inuu hal qoriya rido. Marka waxaan ku leeyahay gacanta sarreysa ee iyo guusha sarreysa waa un annage, cid kale ha filan. Gacanta sarreysa waa Etoobiya oo keliya, waa arliga barakaysan. Cid kale oo guulaysanaysa ma jirto. Guushu waa dhankeenna, mar walba waa dhankeenna, waanaad ogaan doontaa. Hadda may garatay? Itoobiyadii burbursanayd, Itoobiyadii baaba'sanayd maanta maha Etoobiyadan. Etoobiya waa Etoobiya casri ah, waa Etoobiya casriga adduunka la socota, waa Etoobiya dowladaha ugu awoodda badan Afrika weeyaan. Adduunka ayay la tartamaysaa, caalamka. Marka Waxaan ku leeyahay saaxiib, meeshaad wax ka filayso meelaan ahayn bay kasoo bixi doontaa baashu. Annagu waan rabnaa inaan hubka ridno, hig inaan hal marsiina waan rabnaaba annagu. Marka idinku Soomaaliyey, tartiibtiina, nabadiina inay jaran, ganacsigiina wata, kabta, nabadgelyadiina suga. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya oo mid ah oo nabad ah oo balaayo oo dhan ka dhex baxda inuu Ilaahayna tuso. Inaad nabadiina ka shaqaysaan isku daya. Waxba dalalka kale ha ku mashquulinaya waxa ka dhexeeya idinka, waxba idinkama gelin. Dhibaatada idin haysata oo keliya xalliya. Dhibaatada idin haysata ee maanta deegaankiina idinka haysata, midaas xalliya. Waxba Eritrea, Etoobiya dagaalkooda waxba idinma taraya hadda idinka. Waxaad ka qaadqaadaanna meesha.
Ogaadeen iyo intuu Ogaadeen joogo ma xoroobayso. Waa sac ninkii lahaa uu saynta kaga fadhiyo, goor buu istaagaya? Sac ninkii lahaa uu saynta kaga fadhiyo goormuu istaagaya? Ogaadeenku waa laba qaybood: qayb dabadhilif ah oo basaas ah oo ruufyaan ah oo dabaqoodhi ah oo Etoobiya ku dabagabanaysa, oo nin allaala ninkii imaado kuwa u ordaya waa u kala tartamayaan, iyo qayb waxaa waaye duurka ku jirta oo jabhadaynaysa. Marka dhulkan Ogaadeeniya nin haysta ma leh. Hadda tusaale yar ku soo qaada, Afdheer yaa haysta? Wax haysto ciidan ahoo jooga ma leh. Ogaadeeniya hadday nimankan ka maarmaan, Amxaaradan iyo dowladdeeda ayna u kala tartamaynin oo iyaga ay isku basaasaynin, wax ku haysta dhulkooda ma leh. Hadday goostaan iyo haddii kale qof la hadli kara ma leh. Ee iyagiibaa waxay yihiin sac nin sayn sicii saynta kaga fadhiya, siciisuu saynta kaga fadhiya goor.
Abiy Axmed laba wada keliya taa u bannaan saacadahan soo socdo iyo maalmahan soo socdo midkood inuu qaadana ayna ka fursanayn. Waa markaan fiirino jabhadahan sii awoodeysanaya magaalada Addis Ababa sii gelaya iyo jenaraallo ka mid a jenaraalada maanta dagaal ku jira. Abiy Axmed inuu wadanka iskaga baxo, dhaho wadankii jabhadaha la wareegtay, iyo inuu dagaal ku dhana ku dhawaaqo wadanka Eritrea. Jenaraalka aanood aragtaan oo kamid a jenaraaladii kasoo dagaalamay dagaalkii Baadhama ee u dhexeeyay Eritrea iyo Etoobiya yaa wuxuu sheegayaa inaan sinaba markan lagaga fursan doonin inuu dhaco dagaal u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Sidoo kale jabhadii TPLF ee Eritrea dabada ka riixaysay yaa waxay la wareegtay xalay airportkii magaalada Maqale, waa magaalada caasimada. Sidoo kale maanta niska hore waxay la wareegtay magaalada dhammaan, ayagana gaadhka ka haya, ayagana halka haysta. Jabhadii kale Faana ee Axmaarada halkaanay maraysaa, 60 kilomitr keliyatay usoo jirtaa caasimadii magaalada Addis Ababa. Waad aragtaan wadankii jabhadaha la wareegay. Abiyina xaalad khatar ah buu ku sugan yahay, inuu isdhiibo iyo inuu dagaal dhiig badan ka dhaco meesha ka bilowdo unbaa dhiman. Dhinaca Jar laftigiisa labaa u bannaan maanta, midku dooranna isagay u taallaa, inagu garan mayno. Kow, waynu ognahay markay jabhadahan meesha qabsadaan ee Abiyi la eriyo, dhinaca Jar meesha uma sii daynayaan. Intay diyaarad ku qaataan sidii Cabdiliyo Addis Ababa geeyaan, ay xabsi guri geliyaan bay nin kale noo soo magacaabayaan. Dhinaca Jar wuxuu ka mid yahay dhowrka qof ee farakutiriska maanta Etoobiya ee awood hub, dhaqaale iyo mid ciidan oo militariba haysta. Mise wuxuu noqon doonaa wiil halyeeya oo Itoobiyaanka boorgeliya oo xuduudiisa xidha oo dhaha idinku isku jaba inta laga helayo Etoobiya mid ahoo dowlada, anu xuduudeeda way ii xidhnaanaysaa, wadan baan ahaanayaa? Mise calooshuu shaqayste wiilasha intuu qaado meesha New Boolista Badamatu intuu qaado Eritrea geeyo yuu dhihi doonaa Tigraygan ka garab dagaalama oo iska celiya waxaan wiilashana halkaas sidii kuwii berigii Baadhama ku dhacdoo kaleete yaa New Boolista halkaas lagu soo titiri doonaa. Laftigiisa su-aalo badan baa dul hoganaya. Jabhadii ONLF waan ka samiray. Ninka keliyeeta, rajada keliyeeta maanta Soomaalidu leedahay waa ina Cagjar. Soo duceeya inuu Ilaahay ka xanaajiyo ina Cagjar oo Itoobiyaanka boorgeliyo oo xuduudda.